Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka iyo mar kale waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa booliiska magaalada Jigjiga ayaa warbixin waxa ay kasoo saareen kiiskii gabadhii yarayd ee kufsiga loo geystay, islamarkaana dhowaan muuqaalkan muuqaal ka horreeyay aan idinku soo baahinay. Muuqaalka hore waxaan idinku sheegnay in gabadhaasi aysan weli cadaalad helin, islamarkaana ehelada iyo waalidka gabadhaasi dhalay lagu amray in aysan warbaahinta waxba la wadaageen, sidoo kalena lagu amray in ay markaasi gabadhooda ay aastaan. 8 beri ka hor ay ahayd dhacdadani foosha xun markay dhacday, balse Cali Cabdijabbaar ayaa ugu dambeyn ka hadlay kadib markii warbaahinada iyo annagaba halkan aan kusoo baahinay in qoyska iyo gabadhaasi yartaha ee falka foosha xun loo geystay ay cadaalad u baahan yihiin. Haddaba booliiska oo markaasi hadlay waxa ay sheegeen in kiiska iyo baadhistiisa weli ay ku guda jiraan, sidoo kalena ay jiraan dad badan oo u xidhxidhan, maadaama meesha falku ka dhacay dad badan oo ku xeeran laqaqabtay, islamarkaana baadhista ee loo maro sifooyin gooni ah oo booliiska u gaara. Haddaba Cali Cabdijabbaar waxa uu sheegay in ay warbixino dhammaystiran ka soo saari doonaan, sidoo kalena lagu daba jiro ciddii falkani geysatay foosha xun ee gabadhaasi lagula kacay. Haddaba Cali Cabdijabbaar oo markaasi muuqaal dheer laga soo duubay kana hadlaya kiiska iyo kiisas hore oo magaalada Jigjiga sidan oo kale oga dhacay ayaa arrintani ka warbixiyey. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Waxaan rabaa fariin inaan bulshada uga gudbiyo halkan ku saabsan dhacdooyinka ama faldambiyeedyada ka dhaca caasimadaha. Waxaa weeye dee caasimad markii ay ballaadhato, dee dembiyaa dhici, falal aan horey loo aqoonin baa dhici. Marka koowaad, falal dambiyeedkii u dambeeyey ee ka dhacay caasimadeena Jigjiga, bulshada gebi ahaanteed waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay, maadaama ay geeri fool xun ahayd. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay, iyadayna waalidiintii dhashay oo keliya aynan ahayn. Ta kale, kiiskii halka uu maraya uu taagan yahay, kiiskan kada waxaa loogu talagalay inaan la arag, raadkiisa la helin ayay cidda fulisay iimaanka laga qaaday ee ugu tala gashay. Laakiin meel fiican buu hadda marayaa, kama hor dhacayno. Baadhista boolisku habkii loogu talagalay iyo siduu macnaha caddaymihiisu hadda ay u socdaan ama baadhistiisu ay u socoto, marka hab wanaagsan oo qurux badan buu u socdaa. In lagu guuleysan haddii aan la yidhaahda insha Allahna waan rajaynaynaa. Ciddii dishay ee falkaa fulisay oo isxabaashay gabadhii yareyd ee sabiga ahayd ee ardayadda ahayd weliba waa la qaban, sharcigana waa la horgeyn. Dadka faraha gacanta lagu hayo hadda inay kamid tahayna waan rajaynaynaa insha Allah ciddii gabadha gacanteeda lahayd. Hab ay laakiin kusoo kala bixi doonaan baa jiri oo dadka waa la baadhi oo la kala saari. Dadka kolley qayb aan falka geysanin oo aan ku jirin way ku jiri doonaan, waayo dadkaas oo dhan ma geysanin. Xeerka nidaamka booliska wuxuu yahay, markii uu fal dhaco dad badan baa la qaban. Hadda gabadha meel baa lagu dilay, meelna waxaa la dhigay meydkeedii, meelna waa laga qaaday. Marka nidaamkan baadhista wuxuu leeyahay meel kasta oo falkaa dhacay uu raadkiisu istaagay, eriyada dadkii ka dhowaa ka shaki buu leeyahay. Nidaam loo baadho oo waxaa jira adoo nidaamkii baadhistii si fiican buu u socdaa, weliba natiijo fiican oo deg deg inay ka dhalan doonto oo aan gaadhi doonaan rajaynaynaa saansaanka ay u socoto iyo dadaalka ay sameeyeen howlwadeennada baadhistu. Waxaa kaloo bulshadayda inaan tusaale gaaban usoo siiya jeclaan lahaa oon la socotiyo oon la wadaagno. 1dii bishii koowaad 2017, waa bishii Maskarame, kii sidan oo kale oo saxabaala ka dhacay oo gabadh marwo ahoo xaasley aha lagu dilay, iyadana noocan oo kale loo usxabaalay nooc u eg. Hadda bishan aynu ku jirna ee 10aad gudaheeda ayaabaa lagu guulaystay kiiskii. Kiiskii ku caddaaday marxuumadda ninkeedii qabay buu ku caddaaday kiiskii. In lagu guulaysto caddayntiina maxaa naga caawiyey? Qalab casri ahoo federal boolisku ay hadda keeneen. Kiis noocaas oo kale ahoo hadda lagu guulaysto waa kiiskii koowaad. Kiiskii labaadna Gambeella mid ka dhacay weeye oo federal boolisku ay naga caawiyeen iskaashigii aan iskaashanayne agabka casriga ee forensic ee lagu baadho aaladda falalka looga shakisan yahay ama agabka falka in lagu geystay looga shakisan yahay iyo farihiiba. Marka aaladdaas casriga ee federal boolisku haystaan, Police Commissionka federaalku, waxay naga caawisay Oo inoo sahashay inuu dhagarqabihii gabadhaas uus xabaalay 10 bilood ka hor inuu caddaado, soo baxo, lagu guulaysto, gacanta biliiskana uu ku jiro oo uu xidhan yahay. Marka hadda tusaalaha waxaan usoo qaatay inuu kiiskaasi saa u caddaaday. Marka koowaad inay bulshadayda ogaato waan ugu gudbinayaa. Fal dhacay oo siduu doonaba ha u dhaco, habku doonaba ha ahaado, ama uusxabaal ha ahaado ama si kaleba ahaado, cid kasta oo intay fal geysata inay dhuumato isku daydo inuunan qarsoomaynin, in bulshadayda aan dareensiiyo oo aan la wadaago ayaan taana usoo qaaday. Marka kiiskan hadda u dambeeyey ee dhacay inuu muddo baadhistiisu inagu qaadato u jiitamo si xaqiiqda loo taabto waa suuragal. Hadda iyada lafteedii way maqan yahay, waa cadaymihii, waxyaabihii la helay waa si loo hayo, waa loo diray, maxaan ku idhahdaa, federal booliska waa loo diray qaybtii qaabilsanayd ee forensic-ga, meydkii iyo waxyaabihii agabkii laga helay meesha iyo waxyaabihii oo dhan iyo dad faraha laga qaaday intaba. Dadkaas oo dhanna waxay inta faraha laga qaado, hab loo qaado, la sawiro, yaa loo wada diri insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Halkaasa in lagu soo kala saaray iyadana insha Allah ayaabay noqon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Marka kiisku inta la baadhayo ee baadhista booliska uu ku jira wajiitama, bulshadayda waxaan leeyahay horta taa ku kalsoonaada, waa la heli, waa la taaban, sharcigana waa la horgeyn ciddii falkan geysatay. Halna inay niyadda ka saartaan fariin ahaan ugu gudbin lahaa bulshadayda. Bulshadayda qaaliga ah ama waalidiinta qaaliga ah, waxaan leeyahay carruurta wax baranaysa, dhacdadii dhacday intii sas laga qaadayaan carruurta waxbarashadeeda yaan la gelinin, maxaan ku idhahdaa, khalkhal kale yaan la gelinin, ama dad si yara khariban u fikiraya yaynan ka faa'iidaysanin oo yaan wax kale lasii tuurin. Marka taasna bulshadayda ama waalidiinta qaaliga ah ee caasimadda ama meel walba taasaan u gudbin lahaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Markii amni la sheego, askariga diriiska xidhan unbaa lasii jalleecaa. Maha askariga wax amniga ilaaliyaa. Shuruuc marka la dhigo ay ummadi ku heshiiso, shuruucdaa ay dhigatay ummaddaasi cidda ilaalise waa ciddii loo dejiyey ee wakiiladoodu ay u dejiyeen baa ilaashata. Ciddaasi wa ayo? Waa shacabkii ay wakiiladan shuruucda dejiyey ka soo baxeen, waa shacabkii kuwan amniga loo dirsaday ee direyska xidhan ay kasoo dhex baxeen ayaabaa ilaashada amniga iyo shuruucdaba ilaashada. Tusaale ahaan, 100,000 oo askari haddii caasimadeenna Jigjiga lagu soo dhex shubo, ase uusan shacabkii inuu amniga ka shaqeeyo uusan diyaar u ahayn, 100,000 oo askari amni ma sugi karaan. Amniga waxa sugi kara waa bulshada qaybaheeda kala duwan. Dee guri walba askari kuma jiro, goob walbana askari kuma taagna. Waxa goob walba, guri walba ku jira ama goob walba taagan waa shacabkii. Waa inuu shacabkani dareen ahaan iyo fahan ahaan iyo lahaansho ahaan waa inuu garto nafta iyo maalka uu leeyahay inuu amnigooda ilaashado isagu, oo ilaalinta amniga iyo falalka foosha xun ee dhacaya ciddii ka hortegi lahayd ee ilaalin lahayd bulshadu waa inay dareentay inay iyada tahay. Marka arrintaas waxaan leeyahay bulshadayda qaaliga ah, mas-uuliyaddii aynu lahayn wax badan yaynu yar halmaansannahay oo fahamku ay dhibaata ka jiraaye. Fahamka inta la qaato dhammaanteenba, haddii aan nahay biliiskii ama askartii aad wakiilateen ee tidhaahdeen amniga iyaga noo ilaaliya, noo suga, idinkaanu idin aaminsanay aad tidhaahdeen haddaan nahay iyo idinkiiba, waxaan leeyahay halka ugu weynay goldaloolada ku jirta waa fahan la-aantaasi. Arrintaa aynu fahano, aynu wada qaadano oo aynu, maxaan ku idhahdaa, xogta mar walba aynu wadaagno, dareenkiinu ha taagnaado. Bajaaj baa tusaale ahaan meel socota, inta badan waxa dee wixii lagu dhibaateeyaa waa bajaaj ee falalka lagu fulyahay. Waa in intuunan falkani dhicin bajaaj waxa waan ka shakiyey, boolisow deg deg ha loo soo gaadho, bajaajta lambarkeedu intaa iyo intaa yahay, waan ka shakiyey, halkaasayna joogtaa, halkaasay u socotaa, dadaan ka shakiyey baa saaran. Marka inaynu dareenkeeda sii lahaano oo indhoole nabar dabadii buu gabadaya inaga noqonine, sidaan soo tilmaamay aynu u istaagno, aynuna fahankeeda qaadano. Caasimaddeenu intay ballaadhanayso ee ay fidayso ee horumarku socdo ee laamidu socdo ee dhismaha shacabku uu socdo, in ay wixii balaayada ahaa ee dhibka wadayna ay iyaguna sii ballaadhanayaan, sii fidayaan. Marka waxyaabaha aynu qorshaha ku darsanno insha Allah haddii aan la yidhaahdo, mar walbana aynu lahaano Kasi diyaar garow iyo hordhac hore aynu lahaana, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Anoo saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka iyo xubnaha intaba afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay bulshadeennu sharaftii ay lahayd bay shaar inooga dhigtay, inoo gelisay. Bilayskuna waa udub dhaxaadka amnigu ku fadhiyo ama system ama dowladnimo ay ku fadhido ama degenaanshaha iyo xasiloonada bulshadu ay ku fadhiyaan, ay ku nagaadaan, ay ku nastaan wey. Marka arrintaas la ballaadhan ee xoogga badan inaynan si fudud lafteennu aynaan u arag oynu miisaankay leedahay dareenno. Marka maadaamay dadkeennii innaga inay inagu seexdaan, inagu foof tagaan, inagu soo hoydaan ay si nabada oo degenaansho ah ay inoo idmadeen, waxaan leeyahay ciidankayga qaaliga ah aynu samayno kuwo ka soo baxa oo garta aynu noqono.